Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo laga garaya, waana ku mahadsantihiin wanaaggaa noo muujisiin. Waxaan eegi doonaa Champions League xalayta la ciyaaray, group A ilaa iyo D waxyaabaha laga diiwaangeliyay iyo sidoo kale dabcan ciwaanada waaweyn ay kasoo baxeen, ayadoo Spurs iyo Frankfurt ciwaanada qaadanaya kadib markii ay usoo baxeen wareegga 16aad, halka markii la fiiriyo Liverpool, Bayern, Porto, Ajax iyo Barcelona ayagana guulo kala duwan ay gaareen. Waxaan toos u tagaynaa group D iyo sheekooyinkii dramatic ee ka dhacay shalata. Waa ka warqabteen barnaamijkan wargeysada ninkii Alexis Sanchez Spurs u goodiy, wuxuu dhahay Champions League idinka saaraa, waxaana laacib hore oo Gunners ah. Arsenal Spursna wuxuu dab iyo holac isku yihiin ama dab iyo basiin isku yihiin. Si kastaba ahaatee, sheekadaas dabcan Spurs dhegta jalaq ma aysan u siinin. Conte kooxdiisana xalay guul taariikhiya gaarin, waxayna usoo baxeen wareegga 16aad. Spurs oo Marseille booqdeen waxay ku badiyeen 2 gool iyo 1, ayadoo ciyaartan xilliga dhimashada oo guusha siiyey Pierre Emile Højbjerg, ciyaaryahankan dabcan Daanishka ah. Wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u xiiso badan, xamaasadiisa watay, sidoo kale laisku xiiqay. Xitaa Clement Lenglet ayaa Spurs kusoo celiyay ciyaartan qaybtii labaad ama second halfkii labaad. Tani waxay kaga dhigantahay, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Ingiriiska waa markii ugu horeysay taariikh ahaan oo ay kusoo badiyaan ciidda gudaha Faransiiska kulan ka tirsan UEFA competition ama tartamada Yurub. Isku daygii sideedaad, markii sideeda gudaha Faransiiska booqdeen ayay kusoo badiyeen kooxdan Ingiriiska ah oo culays xoogan ka degay. Waxay kaga dhigantahay Conte iyo kooxdiisa European competitionka baaqiga kusii ahaan doonaan, macalinkanna culays ayaa ka degay. Inkastoo, saaxiibada qiimaha badan, qeybta hore ciyaarta Spurs wax darbada goosha aysan ku aadan, haddana secondka halfka dambe ama qeybta labaad labada gool ee muhiimka shabaqa gaarsiiyeen ayay kusoo baxeen kooxdan. Dhinaca kaleetana waxaa laleeyahay, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Spurs waxaa u diiwaan gashan lixdii jeer ee ugu dambeysay oo ay UEFA Champions League group stagekiisa ciyaareen kooxdan, shan jeer oo kamid ah wareegga 16aad ay usoo baxeen. Saa darteed marka Spurs group stage ku hareyso cid yeereysa ma lahan. Sheekadaasna Spurs way diideen, Contina dabcan kooxdiisa way garab istaageen. Saaxiibada qiimaha badan, kulankan xamaasadiisa watay waxyaabaha kale dabcan laga soo qaadan kara waxaa qeybka ee Conte wuxuu iska barbareeyay rikoorkiisa Champions League group stage oo hal naadi uu hogaamiyo. Sababta waxaa le macalinkan xilligii Chelsea kulamada hogaamiyay saddex kulan kaliya Champions League guuleystay, waqtigiisa Internet saddex kulan kaliya guuleystay, Spursna haatan dabcan saddex kulan oo guuleystay. Saa darteed mar Conte oo Champions League ku dhibanay xalo way ka foqday kadib markii uu guuleystay. Chelsea ahaan sideed kulan oo tartankan hogaamiyay, saddex kulan oo guuleystay. Inter 12 kulan oo hogaamiyay, saddex kulan oo guuleystay, halka Spurs lix kulan oo hogaamiyey, saddex kulan oo guuleystay. Spursna groupkan kaalinta koowaad ay kaga soo baxeen maadaama ay la imaadeen 11 dhibcood. Isla groupkan sheekada dramatic intaas kuma ekay. Eintracht Frankfurt ayagana safar waxay ku aadeen Sporting Lisbon oo la aaminsanaa Lisbon inay soo bixi karto, balse Lisbon meel ayaa la saaray oo waxaa looga badiyay 2 gool iyo 1. Kooxda Jarmalka, saaxiibada qiimaha badan, waxay noqdeen naadiga labaad ee taariikhaan u suura gashay Champions League ayagoo ku cusub inay la imaadaan 10 dhibcood iyo ka badan. Hadda ka hor Leicester City xilli ciyaareedkii 2016 2017 ayagoo koobkan ku cusub group stageka marka koowaad ay ciyaareen waxay la imaadeen 13 dhibcood, halka Frankfurt heerka group stage ku cusub yihiin 10 dhibcood ay kusoo baxeen. Frankfurt championka ma cusbo, lixdamaadkii final tagan oo dabcan Real Madrid kaga qaadan 7 gool iyo 3, laakiin waxaa laga hadlaa nidaam group stage ay ku cusub yihiin kooxdan. Sidoo kaletana Frankfurt waxaa lay sideeda kulan ugu dambeysay safar aadeen kooxdan waxaa u diiwaan gasheen lix kulan oo kamid ah calaa ciyaar waxay dhalinayeen laba gool iyo ka badan. Saa darteed group D waa lagu kala baxay. Spurs 11 dhibcood koowaad ay kusoo baxeen, Frankfurt 10 dhibcood labaad ay kusoo baxeen, Lisbon 7 dhibcood Europa League aadeen, Marseille lix dhibcood gurigooda aadeen. Alexis Sanchez marka muxuu booteeyaa? Kooxdiisa xitaa wuxuu u sameyn waayey inay Europa League aadaan oo groupka waxay kaga dhamaysteen bottom ayay kaga dhamaysteen. Asxaabta qiimaha badan, waxaan fiirinaynaa dabcan groupka loo yaqaano group B oo ceebaan caadiyan taariikhii ku dhacday kooxda Atletico Madrid. Waxay safar ku aadeen FC Porto ayagoo haysteen chance ay dabcan ku aadi kareen Europa League, maadaama Simeone kooxdiisa toddobaadka hore ee Champions League ka hareen wareegga 16aad. Laakiin hadda waa markii ugu horreysay taariikhaan Diego Simeone kooxdiisa ay ku dhamaystaan group stage heerka bottomka ah ama heerka ugu hooseeya. Wax la aqbali kara ma ahan. Atletico Madrid waxaa leeyahay marka iyo Simeone waa end of an era, zamankooda wuu idlaaday, hala kala tago. Waxaa 2 gool hal kaga badisay kooxda Porto kulan dhib badnaa oo weliba daqiiqadii 90 ama qeybihii ugu dambeeyay ciyaarta Atletico Madrid goolkama la imaadeen, laakiin kulankan Porto sida u ciyaareen innaba caadi ma ahayn. Mehdi Taremi iyo Stephen Eustáquio ayaa dhibaato u geysteen kooxda Isbaanishka ee Porto. Saaxiibada qiimo badan, waxay sameeyeen waxaan la arkin, sababta labada kulan ee ugu horeysa Champions League laga badiyay waxaa la aaminsanaa kooxda inay hareyso, laakiin afarta kulan ee ugu dambeysay badiyeen, gruupkana kaalinta koowaad ay kaga soo baxeen. Waa markii saddexaad taariikh ahaan sidan sameynaya kooxdan afar kulan oo isku xigta ay guuleysanayaan group stageka. Markii ugu dambeysana waxay ahayd xilli ciyaareedkii 2018 2019, markaasoo competitionkan shan kulan oo isku xigta ay guuleysteen kooxda Portugiiska. Dhinaca kale, Bayer Leverkusen iyo sidoo kale Club Brugge waxay ku kala tageen barbardhac 0-0. Club Brugge hore dabcan usoo baxeen, laakiin gruupkan kaalinta labaad ay kaga soo baxeen maadaama ay la imaadeen 11 dhibcood. FC Porto waxay la imaadeen dabcan 12 dhibcood ay la imaadeen, kaalinta koowaad ay kusoo baxeen. Bayer Leverkusen oo Xabi Alonso hogaamina barbardhac 0-0 ka galeen waxay kaga dhigantay ayaga iyo Porto waa isku dhibco min shan dhibcood, laakiin waxay Europa League ku aadeen head to head record. Labada kulan iska hor imaaday ayaa Atletico Madrid natiijo fiican laga helay. Sidoo kale tan ciwaan kulankan waxaa qaatay Simon Mignolet, goolayahan dabcan Belgiumka wuxuu ku jira waqtigiisa ugu fiican. Lix kulan oo group stage ku ciyaaray xilli ciyaareedkan kooxda Club Brugge, shan kulan oo kamid ah shabaqiisa difaacday. Hal habeenaa dabcan kooxda Porto gaaday oo ninkan afar gool shabaqiisa gaarsiisay. Marka Atletico Madrid waxaa la leeyahay Simone ayaga kala tagaan marba haddii gruupkan iska jilcanaya bottomka kaga dhamaysteen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, markii aan firino gruupka lagu magacaabo Group C, waxaan soo qaadan karnaa Inter Milan iyo Bayern iska hor imaadeen. Waxaa looga badiyay Inter 2 gool 0 iyadoo la joogo dhankaasi gudaha Jarmalka. Bayern guushan waa loo filaya, sababta kooxdan shalaytay dhahay waxaan u baahanay lix ciyaar isku xigta inaan badino, halka macalin Simone Inzaghi uu ka fikiraya kulanka uu la ciyaari doono Juventus oo Derby d'Italia hadda nagu soo foole. Ciyaartan waxaa go'aamiyeen Benjamin Pavard iyo sidoo kale Eric Maxim Choupo-Moting. Bayern groupka waxay kaga soo baxeen lix kulan inay guuleysteen. Waa kooxdii ugu horeysay taariikh ahaan laba tartan oo isku xigta Champions League dabcan guuleystaa min lix kulan. Sidoo kalena waa kooxdii ugu horeysay saddex tartan oo kala duwan Champions League u suura gashay group stageka min lixda kulan ay guuleystaan. Waxay sameeyeen marka laba rikoor oo cusub tartankan kusoo kordhiyeen. Iskoor kale Bayern soo kordhiyeen waxay tahay, saaxiibada qiimo badan, 22 kulan oo isku xigto garoonkooda ku ciyaarayaan Champions League, kulan kasta shabaq ayay gaarayaan. Waa new record kale oo ay dabcan kooxda Jarmalka soo kordhiyeen. Dhinaca kalena, daawadayaasha qiimo badan, Inter Milan ahaan markii aan firino, waxaa laleeyahay dabcan sida uu diiwaan gashan naadigan 33da kulan ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan laba jeer ayay shabaqa gaari waayeen. Labada jeerna waxay la ciyaareen kooxda Bayern oo shabaq u diiday. Marka Simone Inzaghi kooxdiisa waxaa dabcan in badan ka awood badnaatay kooxda FC Bayern Munchen. Sidoo kale ciwaanada waxaa qaybkeen ninka lagu magacaabay Eric Maxim Choupo-Moting u suura gashay weeraryahankan Cameroonska lix kulan oo isku xigta kooxda Bayern u ciyaara shabaq inuu gaaro. Saa darteed marka weeraryahankan waa on fire, wuxuuna ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. Isla gruupkan kooxda Barcelona waxay madax ku degseen naadiga Viktoria Plzen, ayagoo Barcelona hor u hareen, laakiin waxay u baahnayeen guul sharafeed. 4 gool iyo 2 kaga soo badiyeen kooxda dabcan Jeega ay boqdeen. Ciyaartan ciwaanka waxaa qaatay Ferran Torres oo laba jeer shabaqa gaaray, Marcos Alonso goolkiis kood loo diiwaangeliyay iyo wiilka mustaqbalka fiican le Pablo Torre oo dabcan shabaqa gaarsiiyey goolkii la wada filnaa, maadaama wiilkan future fiican uu leeyahay. Kubadaasna waxaa ka caawiyay ninka lagu magacaabo Raphinha. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, kooxda lagu magacaabo Viktoria Plzen waxaa leeyahay haatan 24 gool shabaqooda la gaarsiiyey Champions League. Waxay noqdeen ama ay qayb ka noqdeen kooxaha taariikhan ugu xun group stage kasoo muuqdeen Champions League. Hadda ka hor goolal intaan leeg waxaa laga dhashay kooxa ay kamid yihiin BATE Borisov oo Belarus ka socotay xilli ciyaareedkii 2014 2015 iyo Legia Warsaw xilli ciyaareedkii 2016 2017. Saaxiibada qiimaha badan, xogaha kulankan laga diiwaangelinaya waxaa qaybka Marcos Alonso goolkiisa koowaad ayuu dabcan kooxda Barcelona shabaq u gaarsiiyey dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan, isagoo ciyaaray 10 kulan. Sidoo kalena, saaxiibada qiimaha badan, waa goolkiisa ugu horeeya UEFA Champions League waxaa 27 kulan kadib. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay 37 sano 9 maalmood kadib ayuu shabaqa gaaray markii aabihiis oo u ciyaaray kooxda Barcelona shabaq u gaaray kulan Yurub ahay ee dabcan FC Porto wajaheen sanadii 1985-tii. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay ciyaaraanka lagu magacaabo Ferran Torres jaceyl gaara kala dhexeeyo kooxda Jaga maadaama waxaa leeyahay dabcan afar gool ku lug yeeshay laba kulan oo la ciyaaray sida u diiwaan gashan, saddex gool oo shabaqooda gaarsiiyey iyo hal caawin uu ku sameeyey. Waa kooxda ugu jecel yahay inuu ka hor imaado dhammaan tartamada kala duwan markuu fanaanada Barcelona wato. Sidoo kale ciyaartan ciwaanada waxaa qaybkee Raphinha. Waxaa le labada kulan ugu dambeysay ninkan wuxuu sameeyey laba caawin, halka waxaa le 14 kulan ka horeysay ciyaaraankan hal caawin kaliya uu sameeyey. Laakiin ciwaanka ugu dambeeya weyn waxaa qaatay wiilka lagu magacaabo, saaxiibada qiimaha badan, oo aad iyo aad loo hadalhayo, Pablo Torre oo shabaqa gaaray. Wuxuu jiray xalayta markuu shabaqa gaaray 19 sano 212 maalmood. Wuxuu noqday taariikhan ciyaaryahanka labaad ee ugu da-da yar ee kooxda Barcelona kulan Champions League inta lagu soo bilaabo shabaqa gaara tan iyo Giovani dos Santos December 2007-dii, kulan uu dabcan Mexicankaas ka hortagay kooxda VfB Stuttgart shabaqoodan uu gaaray. Xilligaasna wuxuu jiray Giovani dos Santos 18 sano iyo sidoo kale dabcan 215 maalmood. Mar kale Ferran Torres aan ugu soo laabanaya, isagana waxaa uu diiwaan gashan xalayta wuxuu jiray 22 sano 245 maalmood. Wuxuu noqday ciyaaryahanka dabcan ugu da-da yar taariikh ahaan kulan Barcelona ciyaaraas UEFA Champions League lagu soo bilaabo, sidoo kale dabcan laba gool iyo ka badan shabaqa gaarsiiyo. Halka ugu dambeyntii waxaa leeyahay inkastoo kooxda Barcelona kulankan ay badiyeen, haddana 22 darbo waxaa ku riday kooxda Jaga Viktoria Plzen. Waa darbooyinka ugu badan dhammaan tartamada kala duwan kooxda Barcelona lagu rido tan iyo Agosto 2020, markaasoo kooxda FC Bayern Munich ku riday 26 darbo. Waa ciyaartii looga badiyey 8 gool iyo 2.
Kooxda Barcelona. Haddaba gruupkan lagu kala baxay, saaxiibada qiimaha badan, sidaan ka warqabana Bayern way soo baxeen lixda kulan ay guuleysteen oo 18 dhibcood la imaadeen, Inter 10 dhibcood la imaadeen, Barcelona 7 dhibcood la imaadeen, Europa League aadeen. Kooxda Jegan wax dhibic ma aysan helin. Ugu dambeyntii, haddii aan filino Group A kulamada la ciyaaray, kooxda Liverpool waxay 2 gool 0 kaga badiyeen naadiga Napoli. Ciyaar second halfka dambe Liverpool ay dabcan goolo la imaadeen, Maxamed Saalax shabaqa gaaray iyo Darwin Núñez oo shabaqa gaaray. Ciyaartan waxaa saameyn ku yeeshay weeraryahanka Uruguay ee bedel kusoo galay oo dabcan labada goolba ku lug lahay ama saameyn ku yeeshay. Kooxda Klopp waxay kaga dhigantay inkastoo ay garaaceen Napoli, haatan isku dhibcayeen 15 dhibcood la imaadeen, haddana waxaa Liverpool kaalinta koowaad looga galay maadaama laga natiijo fiican labada lug labadan kooxood iska hor imaadeen. Saalax haatan wuxuu shabaqa gaarsiiyey 41 gool ciyaaraha Yurub ama Yurub asagoo u ciyaaraya kooxda Liverpool. Wuxuu barbareeyay Steven Gerrard oo taariikhan ah Liverpool kan ugu goolasha badan dhammaan tartamada kala duwan ee Yurub. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee Napoli xilli ciyaareedkan guuldaradii ugu horeysa ku dhacday dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kaletana kooxda Napoli waa markii labaad taariikh ahaan group stageka Champions League kaalinta koowaad kaga soo baxayaan, ayagoo hore soo sameyn xilli ciyaareedkii 2016, 2017. Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda kubadda cagta Liverpool macalinkeeda Klopp wuxuu hogaamiyey dabcan 400 oo kulan iyo kooxdan hogaamiyey sida uu diiwaan gashan, saaxiibada qiimo badan. Wuxuu noqonaa macalinka afraad ee taariikh ahaan u suura gasho in Liverpool hogaamiyo 400 oo kulan. Waxaa dabcan ka kulan badan oo keliya markii la eego Phil Shankly dabcan 783 kulan Liverpool hogaamiyey, Tom Watson oo 742 kulan Liverpool hogaamiyey iyo Bob Paisley Liverpool hogaamiyey 535 kulan. Laakiin Klopp wuxuu dheeryahay macalimiinta saliyada ee Liverpool ku weyn in uu yahay macalinka keliya afartiis boqol kulan ugu horeyso guulaha ugu badan gaaray, maadaama uu guuleystay 243 kulan. Dhinaca kale, Trent Alexander Arnold wuxuu ciyaaray kulankiisa 50aad ee UEFA Champions League. Taariikh ahaan wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu da'da yar ee Liverpool u ciyaaray oo darajadan 50 kulan Champions League gaaray, maadaama uu jiray 24 sano iyo sidoo kale dabcan 25 maalmood. Dhinaca kale, tababara Klopp sidoo kale xogihiis waxaa qaybka ee, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu noqday macalinka toddobaad ee u suura gasha 100 kulan iyo ka badan Champions League inuu koox hogaamiyo. Macalimiintaas kaliya waxaa ka bandhig fiican ninka lagu magacaabo Josep Pep Guardiola oo boqolkiisa kulan ee ugu horeysa guuleystay 61 kulan oo kamid ah. Jurgen wuxuu guuleystay 58 kulan oo kamid ah. Sidoo kale xogaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka Maxamed Saalax. Xilli ciyaareedkan waa xidig ugu goolasha badan Champions League. Wuxuu shabaqa gaarsiiyey toddoba gool, wuxuuna ka goola badanyay Kylian Mbappe oo shabaqa gaarsiiyey lix gool, Haaland oo dabcan shabaqa gaarsiiyey shan gool, Lewandowski oo shan gool shabaqa gaarsiiyey iyo Mehdi Taremi oo ka tirsan kooxda Porto oo asigana shabaqa gaarsiiyey shan gool. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntiina isla gruupkan kooxda Ajax waxay saddex gool hal kaga badiyeen naadiga Rangers. Europa League Ajax kusoo baxeen, halka Rangers ee gurigooda aaday. Laakiin Rangers waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, kooxdan dhibaatada ku dhacda lama soo koobi karo. Waxay qayb ka noqonayaan taariikh ahaan 24 naadi oo dabcan ku dhacday lixda kulan ee group stageka Champions League in laga badiyo. Sidoo kalena waa kooxda taariikh ahaan waxaa leeyahay dabcan 20 gool iyo ka badan minus lagu yeesho oo group stage ku haray. Marka Rangers iskoorro xun ayaa loo diiwaangeliyay. Sidaa darteed Ajax waxay la imaadeen lix dhibcood, Europa League aadeen. Liverpool iyo marka la fiirsho Napoli lama 15 dhibcood ay kusoo baxeen, laakiin Napoli ayaa kaalinta kuwaad gruupkan kaga soo baxeen. Dhinaca kale, haddii aan fiirno tonight caawa Champions League kulamo kala duwanaa jiraan, waxaa ilgaar lagu hayn doonaa Group E kulanka dhexmara AC Milan Salzburg, xilli Milan u baahan guuldarana ka fogaadaan si ay ugu soo baxaan wareegga 16aad. Chelsea Dinamo Zagreb iska hor imaan doonaan isla 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Labadan kulan waa isku waqti, Chelsea mar hore soo baxeen. Group F na markii la fiiriyo, Real Madrid way soo baxeen oo waxay la ciyaaraan Celtic kulan bilaaban doono 8:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Laakiin Shakhtar Donetsk waxay u baahan yihiin guul, waxay leeyihiin lix dhibcood, waxay la ciyaaraan kooxda RB Leipzig oo sagaal dhibcood leh. Haddii Shakhtar ay guuleystaan, Leipzig gurigood ayay doonaan sababtoo isku dhibcaal noqdaan, laakiin waxaa laga soo baxaa natiijada labada lug maxaa lagu kala baxay. Labadan kulan gruupkan isku waqti ay bilaaban doonaan 8:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Group G markii aan fiirno, horaa lagu kala baxay. Borussia Dortmund oo soo baxeen waxay la ciyaareen FC Copenhagen kulan bilaaban doona 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaas kaletana Man City waxay la ciyaareen Sevilla. Group H na waa lagu kala baxay. Juventus oo Europa League u dagaalamaysa waxay qaabilayaan kooxda Paris Saint-Germain oo hore usoo baxeen. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika, halka Maccabi Haifa ayagana Europa League Juventus ku haystaan waxay la ciyaareen kooxda Benfica gruupkan kasoo baxeen. Isla waqtigaas oo kale ayay kulamadan bilaaban doonaan. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyin kubadda cagta kuwada ugu xiisaha badan oo si gaara focus ugu saaran UEFA Champions League la ciyaaray intaasoo nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.